Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah 7da Rajab 1441 oo ku beegan 2da bisha saddexaad 2020-ka, waxay wasaaradda si sharciyan ah gudbinaysaa howlaha xajka ee sanadkan 1441-ga. Aan rajeynayna insha Allahu tacaala in ay shirkadaha intooda badan qayb ka noqon doonaan, kuwa hore u shaqeeyey iyo kuwa nasiib u yeelan doonaba. Maanta oo aanu ku talagalnay si waafi ah in wasaaradda ay u cilaamiso waktigii ku habboonaa ee shirkadaha soo diiwaangelin lahaayeen, ayay waxay tahay maanta shirkan in aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta danaynaysa hawshaas iyada ah, in meel ay joogaanba aan ku gaarsiino cod ka wasaaradda. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wargelin ku saabsan xajka 1441 oo maanta oo ah 7da Rajab 1441, 2da bisha saddexaad 2020. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ogeysiinaysaa dhammaan shirkadaha daneeya fulinta adeega xujayda Soomaaliyeed ee xajka sanadkan 1441 ee 2020-ka inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Shirkadaha waxaa lala socodsiinayaa in wasaaradda si rasmi ah u qaban doonto galalka iyo codsiyada xajka laga bilaabo Arbacada bisha afraad, Arbacada 4ta bisha saddexaad 2020-ka, kuna eg Arbaco 11-ka bisha saddexaad 2020. Shirkadihii Soomaaliyeed ee runtii dadaalka adag hore u muujiyey ee wasaaradda kala shaqeeyey fulinta adeega xajka sanadka 2019-ka waxay qayb ka yihiin isdiiwaangelinta. Wixii shuruuda ah ee quseeya isdiiwaangelinta waxaad ka heleysaan xarunta wasaaradda, waaxda ee arrimaha xajka, insha Allahu tacaala. Annagoo aada u rajeyneynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogta sanadkan sidii looga bartay hawshii adkeyd ee ciddii qabatayna aad aan uga ammaanayno hawshii culayska ay lahayd, sanadkanna aan diyaar garowgii ay tahay in aan xilliganba hore loogu diyaar garoobo, ayadoo aad la socotaan howlaha inta badan isbedeladooda gaarka ah, markastana kaga xiran wixii soo ziyaada oo dalalka hadda aan la qabno hawsha taagan. Dalal badanaa diyaar garowgooda mar horena ahaa, horena u diyaar garaysnaa. Haddii waxay iska soo bedelaan hawsha ma taqaannaa dhibaatada hadda ka socotay caalamka, taa ayada ahna waxay noqonaysaa mid kulleyba laissoo wargeliyo. Laakiin aad iyo aad wasaaradda oo runtii mar kastaba u dhabar adeegaysa fahamka ayada kolley isbedelkii hore u dhacay ee xajka, shirkadihii horey wax u qabtay ee wanaagga qabtay oo mar kastaba taariikhda ay gaar u xusta, kuwii kale oo dadaalka ay wadeen ee ka sokow wax badan ku baaqday oon ognahay, iyagana aan rajeynayna haddii ay qayb ka noqdaan iyo haddii kaleba taariikhda kala xustay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in la xisaabtankii waqtigu maraya oo waqtiga hadda la taagan yahay, ninkii shalay wanaagga lahaa wanaagga u yaallo oo shaqada tartankeeda nidaamkeeda u leh, shirkadihii ku faalgaroobay ee qaatay inay ay raadiyaan maalin nolol ahna maalintaa nolosha inay ku noqdaan inay maalintaas u ahayd. Laakiin kolleyba registerkooda iyo magacyadooda gaarka ahna waxaan rajeynaya inay waaxda si gaara u hayso. Waa kolley mid guusheeda leh. Waxaan aad iyo aad kolleyba runtii mas'uuliyiinta kala duwan, agaasimaha waaxda xajka, ee dhammaanba la taliyaasha jooga iyo shaqaalaha runtii mar kastaba u helan howlahan waaxyaha kala duwan leh, aan ku ammaanaya runtii shaqo wanaag maanta oo waqti laga joogo. Aan u malaynaya kulley ummadda Soomaaliyeed wixii aan howlahan ku saabsanaa markii isbeddelka lagu dhawaaqayan kulley markhaati laga ahaa ereyadii qowlka Ilaahay aan qaadano oo ahayd "In tansurullaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum". Meeshay marisay iyo meeshii wax laga qabtay kolley isbeddelkaas Ilaahan horta ugu mahad celinayna. Waman yattaqi llaha yajcal lahu maqrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib.
Waxaan malaynayaa in yaqiinta in badan aan haysaan oo kolleyba taasna ay tahay kolley mar kastaba in qowlka Alle la kaalmaysto, waxa loo shaqeynayana inaan aada u garanayno ka wasaarad ahaan mas-uuliyadda sida gaarka wasaaraddeena gaarka u saaran ay tahay xil aada u adag oo ah martida Ilaahay inaan u qadmayno, mar kastana ay tahay in aan taa iyada inaan ka helo wanaag laga helo oo dalkii iyo dadkii meelaha la doonaya in boogta ka jirta looga soo duceeyo, in ummaddaasi runtii wanaagga leh ee rajada leh in sidii loogu qidmeyn lahaa iyo ciddii u qidmeyn lahayd wada shaqeyn wanaaggeeda leh looga baxo, taasaana darajo dalka iyo dadkiina u noqon karaysa. Waxaan aada u rajeynayaa insha Allahu tacaala annagoo aada u dareensan, fahamsan howlaha istaakulada kala duwan, laakiin tan maa tii istaakulka loo dhigaya maha, meelo kale shaqa ah ka dhigtaan, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala hawshaan aadka u adag oo aan garanayna oo ah cibaado. Waxaan malaynayaa cid kastoo isku dayda ama kalif ama propaganda waa dareemaynaa in culamo qaarkood aan arkaynay YouTube ku jirta oo leh qiimo intaas iyo waxbaa lasoo sheegtay. Waxaan umalaynayaa waa hordhaceen. Wasaaradda si waafi maanta u tilmaamaysaa shaqadan ayada si kolleyba hawsha nagaga aadana aan kaga gaarno, laakiin istaakulka propagandada qaarkood oo aada aan u habbooneyn in laga hordhaco waxaanan jirin loo dhacana aysan noqonin. Waxaa kolleyba dareenkeeda aad ka heli kartaan kawaax ahaan iyo mas-uuliyadda inta kala duwanba, inta dhalinyaro ah ee maanta kasoo duushay dalalka America ee Yurub qaybaheeda kala duwan ee ku sugan magaalada Xamar ee hadda xafiisyo ka wada furtay, adinkaa kolleyba markhaati ka. Waxay arrintaa tilmaamaysaa wanaagga iyo horseedka hadda dhaqaaqa nabadgelyada isbeddelkeeda iyo in hamadii ummadda ay timaado oo dadka ay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ee yaalla, iyadoo cibaadadana ay taagan tahay, businesska kalena uu dheeryahay oo ana Ilaahay raalli ka yahay, aan wax dhibaato ay jirin in laga shaqeeyo, ummaddana loo shaqeeyo. Marka waxaad dareemaysaan runtii farxad leh in meelaha qalabka lagu gada electroniga ee kombiyuutarada leh ee qalabka ee xafiisyada kulliba inay bogaadinayaan wasaaradda inteeda badan, ay fahmayaan shaqada gurigooda uga timid ee ah in ay hididiilo hor leh dalka gasho oo xafiisyadii ay noqdaan kuwo kulleyba aada kulleyba mataqaanaa meelaha qaarkood travel agenciyada ay aada ugu soo bateen oo dalka banaankiisa kuwa ka yimid oo hore ugu shaqeyn jiray dalalkaas kale ay kolley ka mid noqon doonaan nasiibkooda ciddii ay siiso. Waa dadka hadda dalkii usoo hiloobay inay hawsha iyadaa wax ka qabtaanna kulleyba annagoo mar kasta xisaabtan ku jirno, xisaabta marnaba nagama qaldamayso. Nina wax ku fikirin inaad ku fikirto xaaji maskiina inaad wixiisa qaado ood la cararto, wallaahi meel alla meeshii la jooga waxay noqonaysaa in lasaga daba imaado howlaha qaarkood, annagoo ka faa'iidaysanayno qaar hore wax ugu dhaceen oo maanta meelay ku egyihiin aan la ogeyn. Ana xaaji Soomaaliyeed ninkii wax ka gala jeebkiisa, caruurtiisii iyo gurigiisi iyo hoygiisu ka arkaya, maa intaan meel kale la gaarin. Marka waxaan aada u soo dhaweyneynaa runtii cid allaale ciddii hawsha iyada ah wanaag u leh, cid allaale ciddii khibrad gaar u leh, cid allaale ciddii wanaaggaas shaqada ah ee wada shaqaynta leh, oo aan rajeynayna in ay tahay qofku u fahmo in cidda loo shaqaynayo dadka ay yihiin aan garan karno. Dad baadiyo ku daalay 30kaas sano aan meel qaarkood aan magaalooyinka qaarkood aan arag ee nolosha ay ku nool yihiin ay tahay si aad dareemi kartaan, laakiin maanta u istaagaya in ay kulligoodba ay leeyihiin inay Ilaahay hortagaan oo alla baryaan oo cibaadaystaan oo fursadda waqtiga soo martay ay tahay inay kaga faa'idaystaan. Marka jidgooyo badan horaa looga baxay, wasaaraddana aad aan uga ammaanayno hawsha adeegeeda leh. Sanadka laga soo dhaafayna runtii ammaan idinku filan hawsha waxaad ka dareemayseen meeshii laga shaqeeyey iyo ummadda u shaqayseen loo shaqeynayay, iyo wasaarat alxaj oo runtii iyadana ammaan gaara usoo jeedisay shirka haddii ugu dambeeyey wasiirka qayb oo ka ahaa ee amuurtii looga hadlayay. Waan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in ummadda ay fahantay waxa laga shaqeynayay oo wasaaradda inta aan joognay ay ahayd inaan laga shaqaysanayn ummadda loo shaqeeyo. Taas baa wanaagga aan maanta ku fadhino lagu fadhiyaa, wanaagga keentay in ummadda ay hamadooda ay dib usoo noqoto, rajada ay dib usoo noqoto, oo aan dareemayna in Alla subxaana wa tacaala loola noqdo, dalka iyo dadkana loo duceeyey. Meesha laga soo inkaaraya oo qofka markuu tago duruuftii aan ku ogeyn aad la socoteen ka wasaarad ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan iyo cid kasta oo tagtaa sidii loo ekaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allah si waafi ah warbaahinta inay u geli doonto amuurtii sanadka dhaweyto hal saac ku dhow soconaysa in aad Waaxda ay u fasaxan tahay agaasimaha in la gudbiyo arrintaas loo baahan yahay taariikhdii bilowga ilaa ay aakhir. Sanad kastana aan rajeynayna in arrintaa markhaati laga noqdo oo siday u socota ee qaab kasta wax noqon doonaan insha Allah. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dhammaanba hay-adaha sida gaarka noola shaqeeya ee dhinac kastaba leh, annagoo marnaba aan iloobin jaaliyadda runtii dadaalka jaaliyadda Jidda, Maka, Madiina, intiiba dhalinyarada wanaagga leh ee runtii si volunteerka ah ee muddadii aan wada shaqaynaynay aan dareenkeeda aan ku lahayn guushaana inta badan qayb weyn ka ah. Waa ragga aan ku xisaabtamayno oo gaadiidkooda shidaalka la baxayay oo dadka u khidmeeya ee wasaaradda qayb kaga ahaa martigelinteeda bilow iyo aakhir. Waa marna waxaan la iloobeynin runtii Ilaahay looga mahad celiyo. Man laa yashkur Allah, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Maxaa yeelay waa dad garab istaag u ah xilli aada u adag wasaaradda, hadday hoteelada noqoto, hadday gaadiidka noqoto, dhaqdhaqaaqa kale hadday noqdaan, waa qarin ma leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kuwii ka faa'iiday inaad noqon doontaan kaalinka iyada. Rag badan oo ka mid ahna waxaa ku arkay magaalada inay soo galeen. Aadaan usoo dhaweyneynaa dhammaanba inta kulleyba hawsha iyada meesha nagala ah. Aad iyo aad baan waxaan leenahay kulleyba iyadoo waqtigana aan dhowrayno, waqtigana kulley laga faa'iidaysanayo in ay tahay tani diyaargarowgii la diyaargaroobi lahaa dhinac kasta leh. Waxaan rajeynaynaa insha Allah waaxda runtii iyo agaasinka oo shaqo aada u culus kulleyba horena ugu soo galay, waayo aragnimo badanna hore loo lahaa, annagoo mar kastaba ixtiraamkeeda leh, faham badanna loo qabo ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto runtii dareenkeeda ay ka fahmi karaan wax badan oo kulleyba isbeddel ah guud ahaan dalka. Waana lahayn mar iyo laba ma aha in dalka loo duceeyo, ummadda loo duceeyo, dowladda loo duceeyo, dhammaanba madaxda sharafta leh ee kulleyba hoggaanka haysa. La-aantoodan in badan aan waxba suurto galeen. Maxaa yeelay runta waxay tahay oo garanayno in muddo inaan siyaasadda kusoo jirnay, wasaaradda kala duwan aan soo joognay, muddo badan aan xil soo hayn oo xildhibaan muddo aan soo hayn. Runtii waa wax aan qirayno oo aanan lahayn saboot gaara, laakiin Ilahay hortiisa aan u qiraynaa, waana ugu mahad celinaynaa madaxda ra wasaaraha iyo madaxweynaha. Inta badan markay kaalinka ay mari jirtay xujayda ama xaajiga ama wasaaradda meel ay martaa jirtay, markay meeshaas maraysa waxay ahaan jirtay in madaxda ay ka qabato, gacanta laga qabto. Wasiiradii hore kama wanaagsanin, laakiin waxay ahayd fursad aysan helin oo madaxdii jirtay ee hadda aan ku aragnay in badan media aan ku aragnay dadka dalaali jira xujayda inay ahaayeen in badan oo ah dhaqaalaha kulleyba inta badan culeyska lagu saarayo ummaddii qayb kala ahaan jirtay. Marka sanadkan in intaa la gaaro oo muddada hadda sanadihii labadaa la marayay ay howl soo kala gaarto, waxaa ahayd waxaa lagu gaaray runtii tala wadaag wanaagsan ee madaxda runtii u istaagtay si gaar ah ee aan u tilmaannay in ay sanadkan la gartay. Sanadkan ay ahayd markii ugu horreysay oo dhaqaalo la garan karo wasaaradda ay si toosa wasaaradda maaliyadda ugu wareejisay. Aadan kulleyba insha Allahu tacaala annagoo mar kastaba talada iyo tusaalaha guud ee ummadda iyo wanaagga inta jecel ku shaqaynayna, waxaan leenahay insha Allah kuwii sanadkan fursadda u wada helaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waqtigooda Ilaahay ku sima insha Allah. Hawsha iyadaana bilow ilaa iyo degmo iyo tuulo iyo gobol waxaan rajeynayna in shaqada hawsha ay noqoto wacyigelinta oo ummadda marka ay xaajiga uu dalka Soomaaliya ka tegayaba in mustaqbalka aan rajeynayno xaaji fahansan dariiq kasta fahansan in uu meesha tago, aanan ahayn nin mugdi ka baxay oo mugdi sii galay. Waqti wax laisugu sheegay in badan ma leh marka xagga ay gaaraan, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inta iyada ah howl hawsheeda aan kulleyba kusii hordhacno. Midda kalena waxaan leenahay insha Allah waqtiga ugu aan leenahay soo horumarinayna waxay tahay in xujayada inteeda badanba ay gaarto xilli waqti gaaban wax ka dhaman yihiin inay u diyaar garoobaan ama dukumenti raadis ay noqdaan. Ayagana in allaale intii wanaag leh, in allaale intii rajeynaysa in ay sanadka dambe, sanadkan gudihiisa ay ka faa'iidaystaan xilligaas, in ay wixii dukumenti ah kulleyba annagana waxaan rajeynayna inaan howlahaas hay-adaha ku shaqada leh wixii aan kala fududeyn doono aan kala fududeyno, laakiin in waqti la helo inay aada u habboon tahay. Aada iyo aad mar labaad mar saddexaad baan idinka mahad celinayaa wanaagga iyo shaqada guud, si gaar ahaaneedna dhammaanba baada warbaahinta oo ayagana runtii dadaal mar kastaba haddee codkeena meelo badan gaarsiiya. Ayagana waxaan rajeynaynaa insha Allah ciddii fursad u hesho sida sanadka dhaweytaba aan qolo mediaha baan qayb nagala ahayd, in ayagana ay mediahaas ay noqdaan kuwa shaqadaas bilow iyo aakhir Insha Allah waxaan rajaynaynaa wacyigelinta markay bilaabatana inay qayb nagala noqon doonaan. Wabillahi towfiiq.